Maalinkan ku haye sheekh, waan ognahay inaad khayr badantoo dacwo wadee, hadda annaga noo soo ducee, adduunyaan ku fidnaysan, ummadba xilkeed baan qaadnay, nin xil qaaday eed qaad, noo soo ducee, bal boorsadaana sii fiiri lagu yidhaahdo. Galabka waxaa kugu bilaabanaya inaad tirahdo ninkan waa layska dulmaya, ninkan madaxweyne aad u fiican wey, nin la mid ah adiga ma wax hadlahaya, yaa hadlahaya waa taqaanaa. Waxay dhaheen Soomaali af wax cunay xishoo, Carabna waxay dhaheen idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun, idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun, hadday calooshu wax cunto indhuhu waa xishoodaan. Marka laaluushkii xoguhu boqorku kuu dhiibiye madaxweynuhu waxay isha ka ridahayaan xaqi, dhiiranaantii, daacadnimadii, dhexdhexaadnimada dhami baabi'inaya. Marka zuhdigu waxaan u jeedaa ma aha xoolo yari, ma aha xaraga xumi, ma aha marajaxjano zuhdigu la qaato. Waa maxay? Waa in adduunyadu aysan ku weynayn qalbigaada, ood ka goyso, ood aakhara u go'do. Hadday doonto milyandheer baad noqotid, maxaa yeelay markaad qalbigaada isugu weyneyn iyadoo dhan baad maalin bixinaysa. Sayidina Abubakar muxuu ahaa? Saaxiibu maal, hal maalin buu bixiyey gebigeediba, macal xarkeeda soo fur nabiga ku wareejiyey. Laakiin markay meeshan ku weyn tahay naftaa kaa baxaade, naftaa kaa baxa, adoo dhar jeexan qaba oo madhaasi keliya ku qureecda oo naftu kaa baxday oo oon dhuub kugu dhacay, hadday adduunyadu meeshaadan ku weyntahay zaahid ma tihid, bal anta waa maxay? Min ahli dunya, raaqiban fi dunya, taamici baa tahay. Marka zuhdigu ma aha madaahir muuqaallo jirkaada ka muuqda, ma waa maxay? Waa arrin qalbiga ku jiro wey. Zuhdigu intaasaynu kaga tegayna. Xadiidka marka waa aslun fi lwarci. Wuxuu yidhi Abu Xamid Alghazali warcu waa afar fi kitaab alixyaa: warcu sidiiqiin, wawaracu lmuttaqiin, wawaracu alsaalixiin, wawaracu lmuwaswasiin. Afartaa wey, afartaasoo ugu qaybiya. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacala. Gabagabadu nabigu wuxuu inoo caddeeyey xadiidku xalaashu inay mid cad tahay.